Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida. Qodobada aan caawa idiin haynana waxaa ka mid ah warar dheeraada oo kasoo baxaya dilka taliyihii guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga Soomaaliya oo ka dhacay Shabeellaha Hoose. Waxaa la dalbanayaa in baaritaan deg dega lagu sameeyo dilka loo geysta taliyaha. Shil gaari oo sababay dhimashadii dhaawac oo ka dhacay duleedka magaalada Burco. Maxaa ka soo baxay kulankii xasaasiga ah u dhexeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo qaar ka mid a madaxda maamul goboleedyada dalka ee ku dhex maray Villa Soomaaliya? Khasaare ka dhashay hoobiyaal lagu garaacay degmooyin ku xeeran madaxtooyada Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Museveni ugu safray sidii uu garab uga weydiisan lahaa dagaalka Al-Shabaab, iyo howlgal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Soo dhawaada daawadayaal, caawa waxaan ku bilaabeynaa warar dheeraada ayaa ka soo baxaya dilka taliyihii guutada 14-ka Oktoobar oo ka dhacay gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga Soomaaliya, Allah u naxariistee, Nuur Maxamed Gaabow Nuur Farey ayaa maantay waxaa lagu dilay xilli uu ku sugnaa xero ciidan, halkaas oo ay askarta ku feeshanaayeen, isaga oona xilligaas la hadlayay askarta. Waxaana xeradaas ay ku taalaa deegaan duleed ka ah magaalada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dilka ayaa waxaa la wariyey inuu geystay qof ku labisnaa dariiska ciidanka, iyadoona la ogeyn ilaa hadda sida ay wax u dhaceen, balse ilo xogogaala ayaa sheegay in la dilay ruuxii u geystay dilka taliyaha guutada 14-ka Oktoobar. Ilaa hadda si rasmiga looma oga waxaa sida rasmiga ugu dambeeyey dilka loo geystay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar Nuur Farey. Marxuum Nuur Farey ayaa la tilmaamay inuu muddo u joogay gobolka dagaalka Al-Shabaab, iyadoona dhowr jeer hore uu ka badbaaday dilal qorsheysan iyo qaraxyo loo maleegay isaga iyo saraakiisha kale ee guutada 14-ka Oktoobar. Dhanka kale, xubnaha mucaaradka ah ayaa waxa ay si adag uga hadleen una cambaareeyeen dilka taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, iyagoo tacsi u diray ehelada qoyska marxuumka. Sidoo kalena waxa ay dowladda Soomaaliya ugu baaqeen in baaritaan deg deg ah oo dah furan lagu sameeyo falka ay ku tilmaameen inuu ahaa mid guracan oo lagula kacay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar. Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Xasan Cali Kheyre ayaa si dhaqsa ah waxa ay u dalbadeen in baaritaan loogu sameeyo dilka loo geystay taliyihii guutada 14-ka Oktoobar, Gaashaanla Sare Nuur Maxamed. Dhagartu waxa ay ka mid tahay dagaalka. Dilka Nuur Farey waa xeelad cusub oo cadowga ay la yimaadeen. Waa in xigmad iyo taxadar lagu wajaho, sababtoo ah guusha dagaalka ayay ku jirtaa fahamka dhagarta cadowga, sida ayuu sheegay Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Intaanan u gudbin wararka kale, iminkana war deg deg ah. Shil baabuur oo sababay dhimasho iyo dhaawac 10 ruux ayaa waxa uu ka dhacay duleedka magaalada Burco. Shilkan ayaa ka dhacay deegaan duleedka ah magaalada Burco oo lagu magacaabo Qayto, oo duleedka ah magaalada Burco, kadib markii uu rogmaday gaari caasi ah oo ay la socdeen dadkaas. Labada ruux ee dhimatay ayaa waxaa mid ka mida uu ahaa imaam masjid ku yaala magaalada Burco, waxaana loogu magacaabi jiray Sheekh Cabdifitaax, sida ay warisay dadka deegaanka ama sida ay kusoo warrameen dadka deegaanka, iyadoo 10-ka ruux ee saarnaa gaariga qaarna ay dhaawacmeen, kuwana ay dhinteen. Dhammaan dadka dhaawac ah iyo marxuumiinta ayaa la geeyey cisbitaalka magaalada Burco. Maxaa ka soo baxay kulankii u dhexeeyey madaxweynaha Soomaaliya iyo qaar ka mid ah madaxda maamul goboleedyada dalka oo ka socday xarunta Villa Soomaaliya? Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shir guddoomiye kulan aan si rasmi ah loo shaacin xogtiisa, kaasi oo ay ka qayb galeen hogaamiyaasha maamulada Koonfur Galbeed, Hirshabeelle iyo Galmudug, kaasi oo la sheegay inuu hordhac u ahaa baaqii dalabaadka mideynta howlgalka ka dhanka Al-Shabaab ee madaxweynuhu uu ku dhawaaqay. Kulanka oo la sheegay in looga wada hadlay, sidoo kalena lagu falanqeeyo warbixinno xasaasi ah oo guud ahaan xaaladda dalka ah, ayaa waxaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo bogaadiyey madaxweynayaasha maamul goboleedyada kaalinta horumarineed ee ay ka qaadanayaan abaabulka iyo iskudubaridka dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Sidoo kale kulanka ayaa inta uu socday waxaa la tilmaamay in looga wada hadlay sidii loo dardargelin lahaa gogasha qaran ee dhowaan uu ku baaqay madaxweynaha, taasi oo ujeedadeeda oo ay tahay sida la carbaabay In la abuuro jawi midaysan oo ku jihaysan dagaalka kooxda Al-Shabaab. Ugu dambeyntii, dhinacyada ayaa isku raacay in gogosha taalla ay tahay mid muhiim ah, lana xaqiijiyo hadafka qaran ee ay ku dhisan tahay, sida hadalka loo dhigay, iyo in cod iyo cududba lagu wajaho Al-Shabaab. Wadahadalladan oo horudhac u ah kulamo la cayimay inay kasoo qayb galaan xubnaha mucaaradka ah iyo kuwa siyaasadda ayaa waxaa ku baaqay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoona madaxda dowlad goboleedyada qaar ay hadda yimaadeen Muqdisho, kuwaas oo kulamo la yeeshay madaxweynaha Soomaaliya, inkasta oo Puntland ay si cad u diiday kasoo qaybgalka, halka Jubbaland oo ku mowqif ahayd Puntland ay soo dhoweysay yabooha madaxweynaha. Khasaare ayaa ka dhashay hoobiyaal ku dhacay nawaaxiga madaxtooyada Soomaaliya, kuwaas oo ay ku waxyeeloobeen dad shacab ah. Dhowr hoobiyaal ah ayaa maantay waxaa lagu garaacay xaafado ka mid ah degmooyinka Boondheere iyo Warta Nabadda oo ku teedsan xeyndaabka madaxtooyada Soomaaliya, waxaana khasaare uu kasoo gaaray dad rayid ah. Inta la xaqiijiyey, saddex qofood oo shacab ahaa ayaa ku dhaawacmay hoobiyaasha maanta ku dhacay xaafadda Busley ee degmada Boondheere iyo sidoo kale barxadda degmada Warta Nabadda, kuwaas oo ay ku waxyeeloobeen ilaa iyo saddex ruux. Dadka hoobiyaasha ay ku waxyeeloobay ayaa warbaahinta waxa uu xaqiijiyey dadka deegaanka, kuwaas oo xaqiijiyey in falka uu dhacay subaxnimadii hore ee saaka, xilligaas oo hoobiyaashu ay kusoo dhaceen deegaanka, waxaana ku dhaawacmay macallin dugsi iyo sidoo kale nin kawaanla ah. Waxaa sidoo kaleeto ku waxyeeloobay qof dumar ah oo ah gaasmaraysay. Waa falkii labaad oo hoobiyaal ah oo waxyeelo ay kasoo gaarto dad rayid ah oo 20 cisho gudahood ka dhacay Muqdisho, kadib markii 19-kii bishii hore ee Maarso tiro hoobiyaal ah ay ku dhaceen xarunta sida weyn loo ilaaliyo ee ammaankeeda aadka loo hubiyo ee Xalane oo ku taala xeendaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa u safray dalka Uganda si uu ula kulmo madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta gaaray magaalada Kampala ee caasimadda dalka Uganda si uu dhiggiisa Yoweri Museveni uu ugala hadlo dagaalka kooxda Al-Shabaab, sida ay baahisay madaxtooyada Soomaaliya. Socdaalka madaxweynaha uu ku tegay dalka Uganda ayaa Villa Soomaaliya waxay ku tilmaantay in ujeedadiisa uu yahay sidii loo dardargelin lahaa dagaalka ka dhanka Al-Shabaab, sidoo kalena dalka looga ciribtiri lahaa. Sidoo kale, labada madaxweyne ayaa ka wada hadli doona xoojinta xiriirka labageesoodka ah ee dhinacyada badan ee labada dal ka dhexeeya. Uganda oo ah dal ay ka joogaan ciidamo nabad ilaalineed gudaha Soomaaliya, kana mid ah howlgalka Midowga Afrika ee ka socda Soomaaliya, ayaa horey waxa ay u sheegtay in ay dhiig badan u shubtay Muqdisho, sida uu meelo badan oo fagaarayaala ka sheegay madaxweynaha dalkaasi Yoweri Museveni. Howlgal lagu dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab ayaa ka dhacay gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan oo la tilmaamay in jab xoogan lagu gaarsiiyey, sida hadalka loo dhigay, Al-Shabaab ayaa ciidanka deegaanku waxa ay ka fuliyeen degmada Alkowsar ee gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan tuulada lagu magacaabo Ceel Nuur Gaabow, halkaas oo la sheegay inay ku sugnaayeen xubno ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab. Tirada la dilay ayaa lagu sheegay inay gaarayso ilaa iyo saddex xubnood, halka dhaawacyo kale ay jiraan, sida lagu sheegay hadalka dowladda. Waxaana la sheegay in halkaasi ciidanka deegaanku ay kasoo furteen hub ay wateen xubnihii Al-Shabaab ee ciidanku ay weerareen. Guud ahaan wararkii Soomaalida ee caawa intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa Qur-aanka hab casri ah oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dhaktar Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba. Waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.